Deegaanka Docol oo hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi adeegyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka ay ka heli karaan. Safiya Sheekh Cali ayaa warkani kasoo dirtay.
Deegaanka Docolo oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xarun caafimaad oo ay dadka deegaanku ka heli karaan adeegyo caafimaad. Xaruntan caafimaad ee hirgelinteeda iska kaashadeen dadka deegaanka iyo hay-adaha samafalka ayaa bixin doonta adeegyo caafimaad dadka deegaanka horey ay ugu aadi jireen goobo ka baxsan deegaanka Docole. Waxaana munaasabada xarig jarka xarunta ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Gaalkacyo, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Guddoomiyaha deegaanka Docole, Sahal Xasan Nuure, ayaa sheegay in xarunta dhismaheeda ay ka qayb qaateen dadka deegaanka, isagoona xusay in dadka deegaanka ay saameyn ku yeelato abaarta Mudug ka jirta.
Reer Docole Soomaaliya waxay qabta way la qabaan, sida oo abaaraha iyo waxyaalaha jira oo hadda annaga ina ka dhiman meeshan abaaraha ka jira. Dadkaana waxay ahaadeen dadka magaalada ugu dhow, haddana dadka meesha magaalada ka dhowe way ka daaq iyo cunno yar tahay. Dadkaana waxay ku tiirsanaadeen xoolo. Xoolahoodii 2 sano ka hor baa laga yaabaa abaar inay laayeen oo dhammeeyeen ama wax yar ay ka reebeen. Dadkeedu waxay u baahan yihiin taageero cunno iyo taageero dawo iyo taageero caafimaad iyo taageero waxbarasho, inta way u baahan yihiin. Meeshan hadda aan joogno, meeshan aanu ka hooskeeda aad nagu arkaysaan waa MCH. Dadka deegaanku magaca madaxa muruqaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaga fuul ay ku bilaabeen, ay taageen guriga intaan qaybta hoose, qaybta kaleeto shamiitada iyo laamiyeerigo, inta kaleeto oo inii muuqanaysa waxaa dayac tiray oo uga mahad celinayna hay'adda AMC baa dayac tirtay.
Guddoomiyaha bulshada rayidka, Qadar Biciid, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago bulshada isku xilqaanta horumarinta deegaanadooda.
Haddana isku dayga bulshada ay samaynayso oo tuulooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo in ma aragtaa lagu dhiirogeliyo, hay-adaha lagu canaanto, lagu dabagalo, baahiyuhu siday u kala daran yihiinna loo kala hormariyo, gaar ahaan magaaladan hadda ama tuuladan aan martida u nahay oo maaragta MCH ka intay isku dayda bilaabatay ayada oo xooggeeda, sidii asxaabta iga horreysay oo gabdhaha u badnaayeen ay ka sheekeeyeen, ayaka xoolahoodii ayadoo abaarta la dareemayo maanta muddo dhowr sana aan waddanku roob ka da'in, xoolahoodii inta ka gaajooday wax ku dhisto ku bilaabay, in loo mahad celiyo, hay-adaha lasoo amro, ma aragtaa wax badan ka qabta la yidhaahdo, wax meesha ku jira waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiya mas-uuliyaddaas inaa qaadan doonto.
Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo, iyo ugu dambeynta xarigga ka jira xarunta caafimaad ee laga hirgeliyo deegaanka Docole.
Reer Docole inaan aada uga mahad celiyo firfircooni saa'id aad muujiseen, halkaasna ha laga sii wado. Deegaankani ma leh adeegyada bulshada o dhan baa ka maqan, laakiin waxaa la yidhi 1000 kilomitir safar ah hal tilaabo ka bilowdaa, soo ma? Maanta waxaan xarga ka jarnay MCH reer Docole dhisteen. Waxaa kaloo la ii sheegay inaad la dhagax dhigayo community center, meel lagu shiro.
Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.